Kulan kale iyo muuqaal kale. Hambaliya Chelsea. Kooxda wanaagsan marnaba ma dhimato. Waa laga yaabaa in la qashqashaado, laakiin ugu dambayntii sida Chelsea oo kale waxay noqotaa kooxda guusha gacanta ku dhigta. Inkastoo gool lagu hogaamiyey qaybta hore ee ciyaarta, isma dhiibin, waxaana ay ku bedeleen guulal tirabeel ah qaybta labaad. Waxaana atooraha garoonka noqday xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Caawintiisu waxay ka wanaagsanayd gool inuu dhaliyo caawa kooxda Chelsea. Wakhtiga ay yimaadeen guulasha Chelsea waxay ahaayeen wakhti loo baahnaa wixii ka dambeeyey 65 daqiiqo. Real Betis caruurtoodu way ilmeeyeen, waayeeladoodu way ooyeen, ciyaartooydooduna way qiiroodeen, tababarahooduna waa uu xanaaqay. Ugu dambaynna waxaa ka dhacay garoonka, kooxdii wanaagsanayd ayaa ku guulaysatay tartanka UEFA Conference League caawa. Chelsea ayaana 4 gool iyo gool kaga badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis. Haddaba waxaan eegi doonaa wax weliba oo ka dhacay Warsaw, Poland. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga kusoo gaaro, subscribe iyo saar channelka. Saaxiibada igu cusub si ay igu soo biiraan iyaguna like iyo share usii dheh muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Chelsea habeenkeeda ayay ahayd caawa kadib markii 4-1 ay ku gowraceen kooxda Real Betis kulankii fiinaalka tartanka UEFA Conference League. Koox Chelsea lagaa dhahaa taariikhda markii ugu horreysay ee kooxda Chelsea ay ciyaarto Conference League waa ay ku guuleysteen. Rikoorkaas ayay haystaan kooxdan. Inkastoo koobka dhawaangal uu yahay, mar dhow la bilaabay, haddana taariikhda xilli ciyaareedkii ugu horreysay ay kooxda tartanka ay ciyaartaba way ku guuleysatay. Enzo Maresca ayaana koobkiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa gacanta ka saaray. Alla, Chelsea maxay u muuqatay inay dhimatay qaybta hore ee ciyaarta. Betis ayaa gool la hormartay oo Cabdulsamad Ezzalzouli uu u dhaliyey, laakiin goolkaasi xidigii hore ee Barcelona uu saxiixay. Ninkan maruu ii gambada, anigu waxaan islahaa ma Luis Diaz oo wejiga kuusoo badashaa qaabka uu ciyaaraya. Markaad eegto Luis Diaz oo kale, garabkiisa wuu ka ciyaarayay, qaabkiisa oo kale u goynaya kubadda, siduu ula cararayay, aaday runtii cajiib wey. Jadon Sancho fiiri bal, waxaa sasabaya Jadon Sancho, wuxuu sasabaa Anton, waa ciyaartooy hore, flop hore Manchester. Wuxuu leeyahay: "Saaxib, iska sabar, Real Betis adigaa aaday, aniga Chelsea aan baashaalaya, koobaan ku guuleystay." Aad u sasabayaa Anton. Ciyaartooyda Real Betisna way ilmeynayaan, sababtoo ah koobkan way u oomanaayeen inay ku guuleystaan. Ciyaartooygii garoonka ugu fiicnaa waa kaasaa, Cole Palmer. Waa u jeestaynayaa, waa dabaaldegayaa, fiiri, waa ordayaa, waa ordayaa, aaduu u dabaaldegayaa. Wow, wow, wow! Xitaa xidiga Chalobah, Chelsea oo dhan waa la jeestaynayaa. Qaarkood ayaa iska jeestaynaya oo jeest camirtay. Cole Palmer iyo xidiga Marescana waxay leeyihiin: "Tan waan u qalanay, wixii aan u qalanay ayaana halkan ka dhacay." Walle ciyaartoyda Chelsea caawa waxay sameeyeen waxay ahayd wax sanado laga sheekayn doono. Waxay ku guulaysteen koob xilli ciyaareed ay ka jajabnayd, weliba booska afraadna way ku dhammaysteen, Conference Leaguena way qaadeen. Waxay ka fiican yihiin caawa Arsenal, waxay ka fiican yihiin caawa Manchester City, waxay double jeer ka fiican yihiin Manchester United. Waxa ay sidoo kale meel iska saari karaan taageerayaasha Liverpool oo koob hal koobay qaadeen, kuwa Chelseana hal koobay qaadeen. Chelsea beebeen kuma dhimato. Chelseadan aad arkaysaan xoog weynta Ingiriiska lagu naynaasaa, baryahan ay ka jijabta aad aragteen maahine. Chelsea wallaahi inaysan dheeldheel qaadan oo ciyaaraha fiinaalka Chelsea in ciyaar fiinaal looga adkaadaba sanadahan ma aysan dhicin. Iyagaa qaadaya. Fiiri markii Havertz goolka u dhaliyey, markii Didier Drogba rikoordii ugu dambeysay Champions League uu dhaliyey 2008-dii, fiinaalkii Manchester United ay ka qaada kadib, Chelsea fiinaal Yurub oo ay imaado habarteeday ka tahay inay guuldaraysataa, habarteeday ka tahay, way qaadaysa leh. Caawan rikoorkii ay sii waday tababare Roberto Di Matteo, rikoorkiisiina Talyaani uu ahaa, koob Yurub uu kooxda u qaaday Champions League, xusuus badan. Caawana waa kan macalin kale oo Talyaaniya oo Enzo Maresca ah ayaa kooxdan koob kale u qaaday. Hore Talyaani kale waxaan u ogeyn Antonio Conte inuu Premier League kooxdan usoo qaaday. Marka Talyaaniguba nasiibay ku leeyihin Chelsea oo sanadkooda ugu horeeya koob ay ku guuleystaan. Conte xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay daf Premier League uu dafay. Ninka lagu magacaabo Di Matteo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kumeelgaarka ah Champions League uu dafay. Ninkanna waa kana hadda.
Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay wuxuu isku tootoosiyey booska afraad uu kooxda keenay, daf Conference League uu dalfay. Marka Chelsea macalinka Talyaaniga ee season, xitaa Ancelotti ku dar, Premier League uu qaaday. Macalin Talyaani Chelsea nasiibay u leedahay koob inuu u qaado. Talyaani oo dhanba nasiibay ku leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadihii ugu dambeeyey. Weliba Enzo Maresca caawa qaybta dambe ee ciyaarta bedelada uu sameeyey way wada guuleysteen. Jadon Sancho ciyaarta wax weyn uu ka bedelay, ciyaarta wax weyn uu ka bedelay, waa furfuray Chelsea oo gool lagu leeyahay yimid, barbaraha yimid, waa ku dareen, waa ku dareen, waa ku dareen. Sidaasay ciyaartu kusoo dhammaatay. Marka oo goolka barbaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Fernandez ayaa madaxa ugu dhaliyey, iyada oo kan labaadna Jackson uu ku daray. Goolka saddexaadna waxa uu ahaa mid cajiiba oo Jadon Sancho uu dhaliyey, iyada oo Moisés Caicedo kan afraadna uu raacsaday. Sidaasay kusoo dhammaatay. Way ilmeynayaan, ilmeynayaan Real Betis taageerayaashoodii, iyaguba way ilmeynayaan. Waa la soo qalday. Halkan maxaa idinka soo jiray? Chelsea la yidhahdaa kooxdan waxaa wax ka soo qaban waayey Manchester City, waxaa wax ka soo qaban weysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Yaabu wax ka qaban kara? Waaweynkii oo dhanaa wax ka soo qaban waaya markay finaal la yimaado. Bayern Munchen iyo Manchester City meel koob looga soo qaaday, adinka beebeena wadaan. Marka Real Betis waa soo sirmeen, goolay la hormareen. Qaybta hore way u qalmeen laba gool iyo saddex gool inay dhaliyaan, laakiin kama faa'iidaysan. Fiiri banoonigan, markaad fursadaada ka faa'iidaysan weyso waa ahaatay. Jaaniska marow ku soo maraa, markaas haddaa jaaniska ay ka faa'iidaysan weysid waad ahaatay. Real Betis qaybta hore waxay ahayd inay laba gool, saddex gool ciyaarta ku hogaamiyaan, laakiin nasiibkooda kama faa'iidaysan. Kooxdii fiicneedaa qaybta labaad soo laabatay, sidaasayna koobkii ku qaadeen. Hoo bariiska haye si loo dabaaldegayo Marc Cucurella iyo saaxiibadiis. Fiiri ninka lagu magacaabo Pedro Neto, aadaa loo dabaaldegaa. Jackson taageerayaashu u taga, wuxuu leeyahay wow, calankiisa Senegala loo dhiibu ku dabaaldegayaa. Taageerayaashu ka soo qaata calankiyo waxa uu leeyahay waan u qalanay, tan waxay ahayd waxaan u qalanay, waxa caawa markaasi aan ku guulaysanay. Dhammaanba reer Chelsea caawa guulay u qalmeen ayay ka gaareen tartanka UEFA Conference League. Reerkii kalena waa kuwaas iska wada ilmaynaya, ilintiyaa ka dhammaanayso. Hadhihin Isco, hadhihin Anton Cabdulsamad, gool haya Adrian, qawaarkii hore ee Liverpool Adrian waa kaas, waa iska oynaa. Halkan maxaa ku keenay? Maba ku ogeynba kubadda cagta inaad ka fadhiisataan u malaynaye. Waa lugoysa caawa kooxdan iyo bembooda elbo weligaa ahayd, waad iska boodbooda. Caawa afar goolaa lagugu shubay ciyaarta. 25-kii daqiiqa ilaa iyo 30-kii daqiiqa ee ugu dambeeyey ayaadba caloosh kooxda u celin weysay. Marka hadda maxaad ka oynaysaa? Waxaad u oysa waa meeshaan ma yaalaan. Hambalyo Chelsea, hambalyo buluuga, hambalyo xoogweynta England, hambalyo kooxda keliya ee London ugu fiican. London is blue. Hadda kadib sidaasaan leenahay, London waa blue, ma ahan caddaan, ma ahan gaduud. Gaduud maba soo dhowey, caddaanna ma ahan, waa baluug sanadahan iyo sanadihii horeba. Hambalyo Chelsea, guul guulaad u qalanteen, Conference League caawa ku guuleysteen. Muuqaalkan waan dheerayn lahay mooye daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaaladayna kalaa noo ballan ah oo aan Chelsea iyo wax badan oo koobkan aan ka dhihi doono. Inta ka horeysa muuqaalkan ka dhexiga, nabadgelyo.